Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mida madaxa ugu Tigreega waa Debretsion Gebremichael ayaa hanjabaadii ugu cuslayd soo saaray, isagoo sheegay inuu xooga Tigreyga dulqaadkii ka dhammaaday, hadda laga bilaabana ay isu diyaarinayaan dagaalkii ugu dambaynta ee dalka Itoobiya lagu qabsani lahaa. Xoogaga Tigrayga oo waraaq u diray Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegeen Tigrayga inuu dulqaadkii ka dhammaaday, dowladda Itoobiyana inay wax nabada soo wadin, hadda laga bilaabana Tigraygu inay isxoreynayaan, gacantoodana ay isku xoreynayaan, dagaal aan la maadin doonina inay la gali doonaan dowladda Doctor Abiy Axmed, ayagoo sheegay baaqi ugu dambeeyay inay caalamka la socodsiiyeen dagaalka lala galayo dowladda federaalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa la daala dhacaysa abaar iyo gaajo aad u tiro badan iyo dhaqaalihoo dhulka gala, iyadoo dagaalo khadhaadhna ay ka soconayaan gobolka Oromiya. Gobolka Oromiya waxaa ka socda dagaalo aad u khadhaadh oo ciidamada federaalka iyo kuwa dalow deegaanada laga howlgeliyay, welana loo taaban layahay xoogaga Oola oo weli laga saari layahay dhulka ay xoogga ku qabsadeen, ayaday Oola weli guulo hordhacaha sheeganayso. Sidoo kale maleeshiyaadka Axmarada ayaa weli weeraro khadhaadh ku haya deegaanka Oromada, ayagoo dad rayid oo Oromaha oo aad u tiro badan oo beeraley ah ku dilay gobolka Wollo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-da bisha afraad 2022-da. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, madaxa ugu sarreeya Tigreyga waa Debretsion Gebremichael ayaa baaq aad u culus caalamka u diray. Debretsion Gebremichael ayaa baaqiisa ku yidhi xoogaga Tigreyga waxaa la joogaa gabagabadii ay weerar xoogan ku qaadi lahaayeen dhulweynaha Itoobiya, isagoo sheegay xoogaga Tigreygu inay wakhti dheer dul qaadanayeen, ay nabadna door bidayeen dalka Itoobiya oo laga gaadho. Hase yeeshee dowladda federaalka Itoobiya uu hogaaminayo Doctor Abiy Axmed wax nabada kama soo socota, ayuu yidhi. Debretsion Gebremichael waxa uu ku cawday inuu gobolka Tigreyga cunaqabatayn aad u xoogan ay saaranta oo dhan walba, iyadoo gaajo iyo macaluul ay dadka halaagayso. Hase yeeshee xoogaga xoreynta Tigraygu inay aada u hubaysan yihiin, ayna awood u leeyihiin inay gobolka Tigrayga ama dadka Tigrayga ay ka dulqaadaan cunaqabataynta iyo gaajada iyo macaluusha saaran, isagoo sheegay Tigraygu hadda laga bilaabay inuu dulqaadkii ka dhammaaday, weerar xoogan oo la mahadin dooninna ay dhulweynaha Itoobiya ku qaadi doonaan, sida ugu dhaqsaha badanna sharciga gacantooda ay ku soo celin doonaan, dadka Tigraygana ay heli doonaan fursadda ay ku doontaan waxay afkooda ku cunaan, waa sida uu sheegay. Debretsion Gebremichael waa madaxa ugu sarreeya TPLF. Waxa uu sheegay Tigraygu inay gaadheen hadda abaabulkii ugu dambeeyey, ciidamada Tigrayguna ay diyaarsan yihiin, weerar aan la maadin doonina dowladda federaalka Itoobiya ay ku qaadi doonaan, isagoo caalamkao dhan u sheegay inay la socdaan dagaalka ka dhici doona dalweynaha Itoobiya ee Tigray iyo dhex mari doona dowladda federaalka Itoobiya. Qaramada Midoobay ayuu u diray baaq aad u culus oo ku sheegay dadka Tigrayga way dhammaadeen, inta keliya ee kasoo hadhay hadda waa inta gacantooda ku dagaalami karta ama ka baxsan karta gobolka Tigrayga oo keliya. Annaguna haddaan nahay ilaaliyaasha sharciga gobolka Tigrayga ama dadka Tigrayga raggii mas-uuliyadooda qaaday, waxaanu ballan ku qaadnay inaan weerar xoogan ku qaadi doona Addis Ababa, dowladda Itoobiyana inaanu dagaal khadhaadh la geli doono oon la mahdin doonin. Tigrayga waxa uu sheegay inay in badan door bidayeen inay dalweynaha Itoobiya nabadda laiskugu yimaado, dowladda Itoobiyana miiska wadahadalka timaada, nabadana laga shaqeeya si dadka Itoobiyaanka ama gobolka Tigrayga dadka u dhashay ay nabad u helaan ama waxay cunaanba ay helaan. Hase yeeshee waxa uu sheegay gobolka Tigrayga inuu go'doonka ugu cuslaa marayo, maalinkiina ay boqolaal qof ay u dhimanayaan macaluul iyo gaajo, hadda laga bilaabana inuu dulqaadki ka dhammaaday, Tigrayguna intaa in ka badan inayna kusii jiri karin dulqaadka. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxay la daala dhacaysaa dhaqaale la-aan aad u baahsan, ayadoo gobolka Oromiyana uu dagaal khadhaar ka socdo. Dowladda Itoobiya ayaa ilaa waqtigii colaadani dalka Itoobiya ay ka qaraxday waxaa saaray cunaqabatayn aad u ballan oo dhanka dhaqaalaha oy dalalka reer Yurub iyo Maraykanku saareen, ayaday dowladdu maalinba maalinka ka dambaysa adkaysigeeda uu sii dhammaanayo. Hase yeeshee colaadan ragaaday ee maalinba maalinka ka dambaysa ka daraysa, deegaano badanna weli ka socota, dowladduna ay u taabaalada, ayaad moodaa xaalka dalka Itoobiya inay sii xumaynayso. Gobolka Oromiya dhowaan dowladda federaalka waxay ka howlgelisay militari aad u tiro badan, ciidamo dowlad deegaanada laga soo kala ururiyey. Hase yeeshee ciidamadaasi weli mayna ku guulaysanin baa layidhi ammaanka inay soo celiyaan, ayadoo colaadu marba marka ka dambaysa kasii darayso. Gobolka Oromiya ayaa waxaa ka jira qaxdu ballaaran oo ay dadku ka qaxayaan, maadaamay colaad aad u ballaaran halkaasi ka taagan tahay.
Militariga iyo ciidamada dowlad deegaanada ayaa waxaa la sheegay dhulkaasi inay howlgallo xoogan ka wadaan, iyagoo dhalinyarada ay ku tuhmayaan inay ka tirsan yihiin xoogaga Oola ay qaqabanayaan, xabsiyadana ay u dhaadhicinayaan, halkaana ay ka daabulayaan. Hase yeeshee xoogaga Oola ee dagaalka qadhar kula jira dowladda federaalka ee Itoobiya ee gobolada Gujis iyo deegaano aad u tiro badan oo kale ku xoogaystay ayaa la kari layaabal, iyadoo dowladda ay u maaraan leedahay inay goboladaasi ka saarta maleeshiyaadkaasi. Maleeshiyaadka Fana oo baryihii ugu dambeeyeyba habeenta colaadda dalka Itoobiya ka socotay gobolka Oromiya ciidamo aad u tiro badan ka qoranaya, ayagoo ku guulaystay inay dhalinyarada gobolka Oromada ka dhaadhiciyaan inay u dagaalamaan xoreynta shacabka Oromada, ayagoo gobolka Oromiya gobolada ugu waaweyn gacanta ku dhigay. Dowladda federaalkana ay go'aansatay howlgal cir iyo dhul oo keliya ah in lagaga guulaysan kara xoogan Oola, aynana ka guulaysan karin ciidamada qowmiyadda Oromada ee qaybta Liyu Booliska ee dowladda taabacsan iyo ciidamada militariga ee ka howlgala gobolka Oromiya, inayna ka guulaysan karin jamhadan oo weeraro xoogan ku haysay saldhigyada militariga uu ku leeyahay gobolka Oromiya, guul ahaana ku guulaysatay inay xeryo aad u ballaaran iyo saanad militari oo aad u badan ay ka qabsato ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya. Hase yeeshee dagaalkan howlgalkiisa ayaad moodaa dowladdu inay ku guuldaraysatay, ayadoo dagaalku uu hal bil madaxa la galay. Hase yeeshee jamhadaasi ay maalinba maalinka ka dambaysa deegaano hore isku sii fidinayso, ayadoo dhul aad u ballaaranna ka qabsatay ciidamada dowladda. Jamhadda ayaa muuqaalo ay soo dhigaysa waxay caddaynaysaa wadooyinka waaweyn ee kusoo aadan magaalada Addis Ababa ama ay ku hareeraysan caasimada dalka ee ka soo gala gobolka Oromiya intiisa badan inay jamhaddu ka dhaqdhaqaaqayso, ayadoo howlgalkiina weli uu dagaalku halkiisi kasii socdo. Ciidamada dowladdana la sheegay inayna weli u suurtagelin inay dhul muhiima ka qabsadaan. Hase yeeshee ciidanka jamhadda ayaa la sheegay inay deegaano aad u ballaaran qabsanayaan. Dalka Itoobiya ayaan xaaladiisa la saadaalin karin, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka uu dhowaan iskugu yeedhay militariga dalka Itoobiya qaybihiisa ugu sarreeya, uuna sheegay ciidamadu waxa ay u guulaysan layihiin dagaalka ay kula jiraan jamhadaha hubaysanna ay uga guulaysan layihin ay tahay ciidanka oon dagaalku daacad ka ahayn, ciidanka oo qabiilku la wen yahay, isagoo sheegay inay siyaasaddii ciidanka ay ku dhex milan tahay qabiilka. Xaaladda dalka Itoobiya ayaan la saadaalin karin, iyadoo wakhti kasta dalka Itoobiya ay xaalad ay soo wajihi karto, lagana yaabo dalka Itoobiya inuu dagaal ahli ah ama qabiili ah ka dhaco, qolo walbana qoladeeda kale ay weeraro xoogan ku qaado. Xogaga Axmarada ayaa waxay ku wadaan weeraro qadhaadha dadka Oromada ee ku dhaqan gobolka Wollo ee xadka ay wadaagaan deegaanada Axmarada iyo Oromada ama deegaanada hoostaga gobolka Axmarada ee hase yeeshee dadka xayb ahaan ka soo jeeda gobolka Oromiya ay ku nool yihiin. Jamhadda Faano ayaa maalmihii ugu dambeeyey weeraro khadhaadh ku haysa dadka beeraleyda, ayadoo dadka beeraleyda si weyn iskaga difaacayeen jamhadaasi, dagaal khadhaadhna ay la galeen. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaa hawshan soo faragelisay baa la yidhi si ay jamhaddan uga dulqaata dadka ay weerarka ku hayso. Jamhadda Fana oo aada u hubaysan, taageero ballaarana ka haysata gobolka Oromiya, ayaa dhowaan wacad ku martay inay gobolka Axmarada ka sifayn doonto dadka ku dhex nool oy Oromadu kow ka tahay, iyadoo colaadda Itoobiya arrintaasi uga sii dartay. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.